Kampala Accord hadduu ku baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kismaayo Accordna waxaa ku baxaya ra-iisul wasaaraha. Qofkii miir leh waa iska fahmi karaa, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland marnaba ma yeelayaan xukuumad uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre inay doorasho la qabsadaan. Hir siyaasadeed ayaa socda, taasna waxaa fahmaya dadka dabaasha yaqaana oo badda ku dabaasho. Hirka markuu imaado ama wuu ku qaadayaa ama maaragtay waa ka badbaadaysaa. Waxaan kaloon maaragtay xog ku hayaa wadahadalku inuusan ahayn keliya Jubbaland. Marka Puntland iyo Jubbaland labadaba Villa Soomaaliya waxay go'aansatay inay la heshiiso. Marka hir siyaasadeed ayaa socda, taasna waxaa fahmaya dadka dabaasha yaqaana oo badda ku dabaasho. Hirka markuu imaado ama wuu ku qaadayaa ama maaragtay waa ka badbaadaysaa haddaadan ku dul sabaynin. Marka ra-iisul wasaaraha xaaladda ayaa qabsan doonta maalmaha soo socda. Dee haddaan ogeyn Kampala Accord, waxaan u malaynaa inay noqon doonto Kismaayo Accord.
Waa tahay. Yaa madaxooda lagu gorgortamayaa marka ra-iisul wasaaraha? Waxaan ognahay in madaxweyne Xasan oo muddo lasoo shaqaynayay, Axmed Madoobena ay isdagaashan yihiin. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin heshiiskan iyo safarka madaxweynaha ee Kismaayo xafiiska mas-uuliyiinta xafiiskiisa ka tirsan waxba kama ogaba.
Wax ay ka og yihiin Ilaahay abuure ma jiraan. Wadahadalkan iyo isku soo dhowaanshahan waxaa maaragtay dhashay wafdiga Imaaraadka magaalada Muqdisho imaaday oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka hogaaminayay ayaa wadahadalkan suurtageliyey Puntland iyo Jubbaland in maanta Villa Soomaaliya ay wada fadhiistaan. Waxaa mahaddeeda iskale dowladda Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu qabtay shaqadii Raaskamboni, isagaa ciidamada raraayay, isaga iyo abaanduulaha ciidamada militariga ayaa hawshaas ka shaqaynaya, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada militariga, aan lala tashanin oo wadatashi guud hay-adaha amniga aan maaragtay ogolaashahooda la helin ayaa ciidamo la raray, Raaskambonia la tagay, Axmed Madoobaan soo qabanaynaa la yiri. Kadibna waxaa ka dhacay nin maanta loogu sheekaynayo ma tihid.
Cabdisitaarow, ayadoo aan ogeyn in wiilal Soomaaliyeed qaarkood ay dhinteen, qaarkood iyaga oo dulaysan ay xuduudda Kenya ka tallaabeen, waxaas oo dhan ma lagu ilaawi karaa in Xasan Sheekh iyo Axmedow ay heshiiyaan? Maxay sidaas dhan ugu fududaadeen dhiigga wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed?
Mushkiladda Axmed Madoobe ma aha. Mushkiladda waxaa waaye dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka ku jira oo militariga diyaaradda saaray oo u sheegay Raaskambonia la tegaya.
Laakiin madaxweyne Xasan oo ahaa soo maahan qofka sidaa sameeyey?
Oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga sameeyey ciidamada.
Mas-uuliyadda laakiin ra-iisul wasaaraha laguma eedeyn karo, soo maahan? Madaxweynaha asaga madaxweyne dalka ah, amarkiisa ciidamada amarkiisa ku shaqeeyaan.
Bilowgiyan kuu sheegay, banooniga waxaan ku dhahay garoomaa lagu ciyaaraa, laakiin siyaasadda Soomaaliya dadka madaxoodii ayaa lagu ciyaaraa. Marka dadka madaxoodii waa iska dareemi kartaa inta number dada ay dhintaan oo la dagaalamo oo dhiig daata ayaa waxaa leeyahay walaalow, aan wada hadalna, wixii dhacay waa dhaceen. Dadku waa maaragtay walaalo, walaalo waa leeyahay, laakiin walaalaha oo dhiig daadinaya dhiig maalinta qiyaamo waa laisku haystaa, laiskuma cafinayo.
Waa tahay.
Qofka hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay in aragti wax saxaysa oo aan dhiig ku daadanaynin la imaado.
Waa tahay.
Marka 74 jir sanadkii ugu dambeeya ku jira, wax kasta oo halaabay hadda ka daba tegaya, ma garanayo 40 jirka wuxuu samaynayo. Haddii 74 jir saas u dhaqmay, 40 jirka wuxuu samaynayo ani ma garanayo. Marka hogaamiyaasha Soomaalida aragti fog wax saxaysa ma laha.
Waa tahay. Waxaad isbarbar dhigtay Kampala Accord oo aad tiri kanana wuxuu noqon doonaa Kismaayo Accord. Waxaad ula jeedaa haddii Kampala Accord uu Farmaajo ku baxay, kan Xamse ayaa ku baxaya?
100% xukuumadda Xamse xukuumad doorasho qabanayso uma eka, xukuumad la aaminsan yahay oo Jubbaland iyo Puntland ay la shaqayn karaan uma eka. Marka Kampala Accord hadduu ku baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kismaayo Accord-na waxaa ku baxaya ra-iisul wasaaraha. Qofkii miirle waa iska fahmi karaa, sababtoo ah Puntland iyo Jubbaland marnaba ma yeelayaan xukuumad uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre inay doorasho la qabsadaan.
Waa tahay, maxaa laga fili karaa marka? Dhinacyadu maxay la shir tegayaan? Ajandayaasha maxaan ka ognahay?
Ajandayaasha waa in Axmed Madoobe oo doorashadiisii qabsaday oo sharci darro inaan ku joogo mar raba uu yiri in doorashadiisa la aqoonsado. Wax kaloo ajanda ah oo ajandaha ugu soo horeeyo oo aan laga dhigi karin ma jirto. Waa Axmed Madoobe doorashadiisii waa inuu aqoonsadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo xasilooni siyaasadeed. Marka hadduu rabo waarankii laiskugu jaray xiisihiis inuu sii socdana, madaxweynaha waktiga haska dhumiyo, laakiin ogow 7 bilooda madaxweynaha u dhiman.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.